Xubin firfircoon oo ka mid a bulshaweynta ku nool magaalada Oonshay waa Yaasiin Axmed Olol, si uu isaguna hadalkiisa halkan uga dhiibto wixii waana qaran iyo wixii uu fariin gudbinaya uu dadka ugu gudbiyo.
Waxaan caawa rabaa ama galabta rabaa inaan tilmaamo uun waxqabadka dowladdu qabatay, fariintana cajabiyey. Haddii aan mikrofoonka chance u helay, muxuu yahay oo maxaan ula dhacsanahay, maxaa see u baahan in wax yar laga bedelo? Kuma dheeraan maayo. Anigu shaksiyan waxay taabtaa oo aan xasuustaa dowladda waxqabadkeeda laba xubnood oo ama laba system oo dowladda Siilaanyo soo kordhisay, oo ka koowaad noqonayo in iskuulladii hoose dhexe laga dhaafay lacagtii. Marka isna waa xasuusanaya, idinkana waan xasuusinayaayo, waxaa jiray hooyooyin badan oo wiilal iyo hablaba dhalay. Marka dhaqaale dartii ama dhaqaale la-aan darteed baa waxa suurtogeli waayi jirtay in carruurtoo dham ay iskuulka tagto. Waxaan aada ula dhacsanay maanta hooyo kasta hadday 11 carruura dhasho in intii basic ahayd ee lagu talagalay inuu qofka aqoontiisa ku barto inuu chance u haysto inuu si bilaasha ku dhigto, hooyaduna ay chance u haysato inay ilmaheedii geysato iyagoo siman oo wiilal iyo gabdhaba leh iskuulkii, iyadoo ka warwarin wax bilowga weydiinay. Waxaa kaloo i taabtaa oo aan khibraddeeda soo arkay. Waxaan xasuustaa maalin xerada Birjeexa nima boolisa kula kulmay anagoo mushahar qaadana oo aan weydiiyey siday ugu filantahay inta yare gunadana la siiya. Waayo runtii markaad u fiirsataa dib u baadho, way adagtay inaad ku qanacdo inay intani qof ku filaan karto, weliba marka reer ka sii dambe. Waxaan xasuustaa inay nagu oran jireen dalkaygaan u shaqaynanaa, intana Ilaahay noo barakeeyo, waanu ku qanacsanay. Haddii dowladdu mar labaad ay kordhisayna, waxaan leeyahay waa tallaabo dhinac wanaagsan.
Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xalfadan aada iyo aad baan u salaamayaa. Marka labaad, waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa oo gacmo furan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha wakaaladda qurbajooga Somaliland. Kal furanba kuleyna kusoo dhawow. Run ahaantii waxaan nahay dad curdin ku ah oo dalkan Faransiiska muddo aan farabadnayn jooga, haddana si kastay ahaataba qadiyadda Somaliland meel kastaba waanu geynaa, goob kasta oo dowladda iyo hay-adaha dowliga ee dalka Faransiiska ah iyo kuwaan dowliga ahaynba waanu kaga doodnaa oo waanu geynaa qadiyadda Somaliland.
Waxaanu leenahay guddi baanu leenahay qaaraan ururiyaala oo ka sameeya jaaliyadaydu samaysay oo horumarinta Somaliland, xagga wadooyinka, xagga agoomaha, xagga waanu hadeer wadooyinkaan hadeer hawshooda waanu ku jirra aanu wadnaa. Ummad isku duuban oo isku arina oo aan kala lahayn, cid kala lahayn oo aan wax kale kala lahayn baanu leenahay. Miidiyahana waa annaga ilaa iyo miidiyihii baanu keennay oo ilaa miidiyaha wuxuu yahay ilaa Jarmalka ilaa iyo Biljam oo naga soo horeeyey 40 sano dad deganaa, 100 sano deganaa ay joogaan. Annagu annaga bala miidiya weyaan, miidiyihii waa kaasoo annaga ku guulaysanay.
Magaca Somaliland waxaan qabaa 25 sannadood buu qarankeenu uu jiray. 25-kaas sannadood ee uu jiray maalin walba waxbaa ku darsamaya. Ma qabo inay wax dib u dhacaan. 91-kii halkii aynu dalka soo bilownay iyo halgankii waddanka loo soo galay kulligeen waynu ognahay. Nafo badan baa loo waayey waddankan. Adduunyadan aynu xataa joogno oo iminka Faransiisku uu ka mid yahay, halgan buu soo maray uu waddankiisa dib ugu xoreeyey.
Waxaanu ka cudur daaranaa, guddoomiye, annaga oo intan in ka badan kugu iman lahayn. Waxaa wuxuu degdeg si degdeg ayaa noogu timi, si kelisaa noogu timi. Markaa waxaan kaaga mahad celinaynaa sidaa wacan aad noogu jawaabtay, noo dhegaysatay, noola talisay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Raxiim. Waxaan soo maray Holland, Belgium, dabeedna Faransiisku aan magaalada Lyon kaga imi. Hareena waxaan u soo maray saddex dal oo Scandinavianka oo Denmark iyo Sweden iyo Norway iyo Canada, Ingiriiska iyo Canada. Kow, waxaan ka warramayay qurba joogga, xafiiska qurba joogga umuurihiisa iyo wuxuu daaran yahay, guddi ictiraaf oo laska samaynayo qurba joogga inaan idinka warramo aafo qaran oo dalkii soo wajahday oo ah abaaro, abaar ballaaran oo ka taweyn qarankii Somaliland in uu dadka wax gaadhsiiyo.
Oo idinka gacantiinna hoorsanaya oo eegaya.